Gabadhii marda meel kama hadli kartaa la yidhi, waa lagu xiraaha la yidhi, cabsigelin baa socoto, waxaa kaloo la samaynayaa, dad baa lacag loo qaybinayaa, waxaan been bay noqotay. Xitaa nin baa soo fadhiista sheekh ah, wuxuu dhahaa, mataqaa ninkaas sheekh ah, ninka aad leedihiin macallin ma ahayn, kabiir buu ahaa yuri. Waa nin dhan oo caana oo sheekh ah yaa soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay, so wix uu mataqaanaa uu wixii u beeniyo, wuxuu leeyahay qofka hadlaaya oo falkan geystay wuxuu ahaa kabiir buu ahaa. De kabiir ma ahayna, sheekh macallin dugsi buu ahaa. Marka kaasna waa aan daawasiinaya, fiiriya meeshaan.
Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ninka waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay ciyaarta. Dhibdhan gaaraya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar ka hadalno. Qof baa waxaa gaaraya dhib weyn baa qof gaaraya. Hooyo dhan baa nin intuu guursado oo ilmihiina ka fuulayaa, gabadhii ka riminayaa, tii kaleeto totalos ka dhigayaa. Dhibka intaa la eg baa qof geysanayaa. Markuu falka intaa la eg qof geysto, qof baa soo easy isagoo dhahaya waxaan ceebtan astur ama waxaan samay, oo wuxuu iska dhahayaa sheekhba macalinba ma ahayn qofka waxaan geysto. Qof dhan oo karaame Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh aa soo fadhiisanayo, wuxuu dhahayaa maba ahayn macalin. Qof kalaa soo fadhiisanayo, qofkii oo iska totolooso waxba haynin oo gabadhii laga fuulayo, gabadhii kale laga fuulayo, iidi la fuulayo, la uureeyo, wixii oo dhan ay baaba isku yihiin. Qof baa usoo fadhiisanaya, wuxuu iska dhahayaa so easy, waa fuusta, waa fuusta, qofkan waxba war baa idin haya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay Daahir Calasow ku xumay. Macnaha anigoo kale dadka maarkinoo caanooleyda ah isma jecla, yaanyooley isma jecla. Dadka oo layfka soo gala ogaada, xitaa hadda ka hor gabadha Anfac oo dhib weyn ku dhacay oo caddaynteedii dhan ay maanta la dhammaystiray oo si xun loo galay oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya lagu kufsanayay oo dhibaato weyn loo geystay, been baa lala soo fadhiistay. Rag waaweyn baa been la soo fadhiistay. Aniga uma jawaabin, gangster ah waa Etoobiyaan. Naaga habro halkaas ku dagaalanay oo aan maxkamadda ka eriyey aan soo fadhiistay, waa Etoobiyaan. Markaasay qaateen roobaq roobaq, naagta la kufsahay waa Etoobiyaan. Haa, been bay ahayd, fuustay noqotay. Waxaa lagu raadsanaya. Aniga maxaa uu jawaabaya? Waay aniga nin gangster ah maxaa uu jawaabaya? Aniga halkaankayga ah adiga ma ogid wax ku jiro, Ilaahay baa og. No way, no reason adiga aan kuu qanciyo. U jawaab waxay sheegeen ma u jawaabo dadkan, uma jawaabo waxyaaba qaarka ma jawaabo. Maxaan uga jawaaba? Aniga halkaankayga waxaa ku jira Ilaahay baa daawanaya. Haddaan qof fidna ah ahay oo ummadda dhibayana, Ilaahay baa iga qabanaya, saasaa ay abuureen. Haddaan ahay qof caadil ah oo dadka u ixsaan fala oo dadka wanaajiya oo qofka aan qabiilkiisa u fiirin oo qofka dhibban intuu u yimaado asoo faraxsan ka tagana, Ilaahay baa cimriga iigu dheeraynaya. Wax kasta oo damacdana xabad risqiga waxba kama goyn kartid, shakhsiyadiida waxba uma dhibi kartid, Ilaahay baa ku xiran ah. Haddaan qof daalim ahana, Ilaahay baaba ii jeedo. Ilaah subxaana watacaala aba awood iskaloo daalimku ma raago, waa laga dhex qabanaya ummadda. Marka gabadhii oon ogahay, fiiri, oo wax kasta lagu sameeyey, fiiri, waxay garan waayeen markii kiiska oo waxyaabahan uga aamusoon dadka aan la wadwadin, sababtoo aniga interest ani kuma qabo. Ani qofaan caawinaya, ani what's my interest? Qofka la caawinayo, qofka loo doodayo aniga maaha, gabar Soomaaliyeed wey. No way, no reason adiga aan kula gogoosto ku dhaho waxaan la sheegaa waa run, wixii jiro ayadaa og, ciidan noo sheegtay, laakiin one reason. Gabadha hooyadeed Anfac iyo halkan iigu timid, Roberta Carsi baan weydiiyey, ma taqaanaa? Wallahi ani ma aqaano dhahin hooya tahay waxay tahay ma aqaano. Hadduu qof fiican yahay, soo hooyada inta waco muu dhaheen anigii Anfac aan wada hadalno, been bay iga sheegay, anigiisaan kuma luguyo hooyo. Saa gabadha markaad doonanayso dad baad ka doonatay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, aabbay leedahay.
Adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Intuu ehelka la hadlo waxuu dhilahay, waxaan iga sheegaysa gabadha been waxa laga qabto, anu waxaan la ku malihiin. Laakiin habarta dhama inkira, wax dhama inkira. Okay, ee aniga Maraykana ku noolna, annaga waa ogna adduunyada wax ka jira niyo adduunkan dhibaataa ka jirto. Soomaaliya markii oo dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, rag nabad sugidda ka tirsan hay'adda NISA yaa waxay sameeyeen niman xildhibaanaa iyo naaga xildhibaanaa yaa intay qabteen guri geliyeen, qaawiyeen, fiidyo ka duubeen. Hay'adda NISA dad ka tirsan hadda nool yaa intay dad xildhibaana ah aruuriyeen oo qof kasta la ballamiyo, shiran ku arabnaa noo imow. Markuu yimidaa la qabtay, gacmaha laga katiinadeeyey, meel baa la geystay, qol baa la waxeeyey, fiidyo laga duubay, waa la qaawiyey. Qaar baaba wax lagu sameeyey xitaa. Waxaa la yidhi haddaad dowladdii afaaneed gashaan fiidiyoshaan faafinayna. Adduunka dulmiga intaa la eg soo maraya, adduunka dulmiga inta la eg soo maraya. Shalay waxaan daawaday maxkamaddaan daawaday, inkastoo gabadha ay been loo sheego nin la Cabdi Cali, ninkii la yidhaahdo Cabdi Cali gaashaan la dhexe inuu yahay maleha oo haysta kontaroolada, qof isaga dhigaysa waaya Cabdi Cali. Kiiska ani baaran ahaa oo ay ku dhex jiray ninkii la yidhahdo Cabdi Cali, kiiska shaqaba kuma lahaynba, xitaa ma yaqaan xitaa wejigeeda gabadha. Qof baa la hadlay oo yidhi Cabdi Cali baan isaga dhigay oo gabadha handaday. Ayadana waxaa la rabay inay Sacdiyo ay rumaysan dadka dhahaya hebel baan ahay oo ninkaas anaga dama aqaan Abgaal weya lagu yidhi in Abgaal yahay ma hubo xitaa inuu Abgaal yahay kontrolkaas, laakiin Cabdi Cali muu ahayn qofka handadaayay. Waa haynaa booliiska dhamaan saaxiib laahay, nisoo dhamaan saaxiib laahay, saraakiisho dhamaan isnaqaanaa. Kiiskeeda xabad xabad baan ula socday. Ninka kiiskan ka shaqaynayay oo gabadhan mataqaanaa handadaayay oo sheegayso nin kontrolada haysta maha ilaa Cabdi Cali ma aha, nin kalou ahaa. Marka shalay oo kale, shalay horta waxay heshay Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo Bajaaj oo kale waxay heshay gabadha biimaalka ah garsoore xoogaa maaqa wuxuu samayn doonaa ka fiican oo dhegeysanaya oo u fasaxay inay hadasho. Waa hadalkeedii waxaa ku jiray, waxay tiri irmaan baan ahaa, caanaa iga da'ayay, waxaan codsaday in cunuga loo keeno si u nuujiso, waa loo diiday. Waxay codsatay bahalka gabdhaha caanaha looga liso, waa loo diiday, waana loo hanjabay. Xitaa shareecatu islaamka iyo qaynuunka dawliga ah ma ogola gabarnaas nuujinaysa ilmo in la xiro, ma ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore uu hadlay, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, dhegaystayaa, in meeshan la isku dul nool yahay in sheegaya. Wuxuu dhahay dadka mucaaradka iyo dadkii necab oo dhan sawirkii qolqolloocan meel saartuu dhahay, waxaa rabtii ku sameeyuu dhahay, caayow dhahay, laakiin qori ha soo qaadanina. Okay, saa hadduu madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay ha lay caayo, wixii raba ha layga sheego, laakiin yaan la soo qaadan qori, yaan la soo qaadanin. Markuu leeyahay Sacdiye Bajaaj ma waxaan ahayn 16 nin oo Abgaala agaasimiyaalka gobolka Banaadir sheegtay? Ma waxaan ahayn madaxweyne aabba melihi gabadhaada Jihaan oo kale nolosheedaan rabaa say u nooshahay, xaqeedoo xaqay hesho kalaan rabaa, ma waxaan ahaynay sheegtay? Ma waxaasaa gabadh irmaan lagu xiraa? Ma qabiilo dhan oo leedahay Hawiye yaa u adkaysan waaya ee madaxweynahoodii iyo maamulkoodii gobolka Banaadir iyo wasiiradoodii taliyayaashooda meesha Hawiya haystee, ma gabar yaro biimaaloo hadashay u adkaysan waaye? Maxay samaynhayaan? Daxirow naagtan Siciidaniya adeegsahayo Daarooday u shaqayhaya, dhubuq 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 way soo wacayaan. Daahir waxay leeyihiin mogta xasaasiyad xag ka qabaa mogta. Ar aniga niyow saas miihdi. Ani mar kasto loyalty aan u ah qofka dulmaraha ah, inay fahamtiyaan rabaa. Mar kasta aniga xitaa qofka daas hayne, xitaa mar kasta aniga qofka la dulminaayo aan loyalty u ah qofkaasa ani lawyer u ah mar kasta, inay fahamtiin. Daaradaa sheegtay hadday Yuhuud shaqaynaysa xitaa waxaan rabaa ilmaha irmaanka ah ee ilmo dhalo wey in la ixtiraamo oo aana magaceena Hawiyaha lagu dheerin, dowladnimo lagu dheerin, aan la caburin. Ayadoo kale maadaama gabar caana ay tahay, haddii xitaa la xiraya guriga la geeyaa. Dowladdu guri bay deji kartaa, house arrest yaa tahay, guriga cunuga ku nuugsaa la dhihi karaa.
Aniga marka waa laysoo waca marka Daahir Majaarteenka iyo xasaasiyad ka qabaya maqlin mugta boqorow. Haa, gabadhan anaa kuu sheegaya, Siciid Deni bay u shaqaynaysay, lacag baa la soo siiyey, saan iyo saan bay tiri. Dee adigaa kuu shaqayso, magaca Ilaahay waa magaca Ilaahay. Haddii Sacdii Bajaaj anigaa ii sheegi lahaden, anigaa biilkayga anaa qoondadeeda lacagta bixin lahaa, bil walba qoonda u qori lahaa. Gabadhu waxay raadis waa nolol keli guryaa laga rabaa, bajaajkaa u shaqayn la ee shidaalkay ku qaaliysiisiin, waxaad ku samayseen mataqaanaa cashuurteed ku badiseen, dhiboo dhan baad u geysateen. Waxay rabtaa nolol. Ani haddaan bal $500 uga qoro oo aan baylis u geliyo oo 500 dhaho loo jaro, 100 meelaan ka damberi karaa. Shantaas boqol bishaa loo jaro haddaan dhaho, ismama haysatiin ba, aabbay ku dheheeba ribaadinimadiinu. Marka waxaa $500 ku xallin kartaan oo isaga jeedi kartaan gabar yar oo iska ilmooleya aa xiraysiin. Biimaal looma ooyaan, Hawiyeyna ceb tahay la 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 la. Markaasaa dhubo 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 ceebtaada aad action adduunka oo dhan baa ila yaaban, riboodyada caalamka oo dhan Saciid Bajaaji ka hadlaya. So aniga marka, to be clear, aniga markaan qabiil ka hadlaya waa markaan kaftamaayo oo dad qooqan oo kibirsan oo xura aan la kaftamaayo. Waa markaan Siciid Deni fuusta ku riixayo la buuqaayo, oo Majeerteen aan la buuqaayo, oo Dir aan la buuqaayo, oo Hawiyaha qaar la buuqaayo, waa marka ay free yihiin. Laakiin haddaad qof dulmiso, I'm not your side, sidekaaga ma yihi. Saa u fahan. Majeerteenaa sheegtay, cid allaale ciddii la qaraaba kartaa la qaraabato. Mar hadday nolosheeda raadsanayso oo aad dulmiso, ayadaan la jiraa. Marka waxaan ka hadlaya dulmiga siduu maalin kasta u soconayo. Gabadhi marka oo Waa kaa qaada alaikum.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Gabadhii marka Qadra oo cunugeeda gabadheeda lagu dul ureeyey, oohinta afka ma isku qabanayso, oohin wabaa wabaa, way oyhe, way ciishootay, waa la isugu tegey, lacag baa meel kasta laga dhigay, meel kasta lacagaa laga dhigay.
Gabadha fiiugada maku soo gaaray oo baaritaanka lagu sameynayo, dhakhtarku jeekan ku sameynayo oo uurka labadaba isku meel lagu baarayo, maku soo gaaray?
Maya, ma isoo gaarin.
Dhakhtar baa waxa wada geeyey ninkii ahaa Ridwaan Isaaq meel la dhahayay, dhakhtarka u raacay, kaamirada u shidan marka. Labadiiba waa la baaray, gabadhiina waa la baaray, hooyadiina waa la baaray, wayna isla socdaan. Saacad gudaheeda dhakhtarku waa uu sheegay labadoodaba. Labaduba wuxuu yidhi uur bay leeyihiin. Haye, see loo ankiri karaa marka dadka dhahaya waa fuusto hooyadan iyo gabadh?
Dhegeysta hadde, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay. Fiiri, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay, laakiin dadkeeniyaa waxay samaynayaan dulmigii ayaa la waxay ani waxay soo waxay mataqaanaa waryaa ma nin ree hebelaha waxaad ugu hiilinaysaa naag xunoo ree hebel? War hadda adduunka saa uma shaqeeyo.
Ilaahay buu kugu dhaariyey, masaasaa lagu yidhi, saaxib?
Ha.
Inaa lilaahi wa inna oo qofkan bini aadam maaha miya isagu ree?
Hadda kuwii soo joog.
Ma keligaa isballaari.
Tiifiya programka duubanaya joog, kuwiisa soo jooji, fidnaatay, jooji dhib.
Maya, commentigii cadnoo shaatigaaga shaati cad maadaama wadatid.
Caadi waa, caadi waa.